Jiray oo hoos ahaan loo soo saari jiray oo markaa lagaga hadli jiray waxaa jira dhulka waqooyiga iyo dhulka Soomaaliyaba guud ahaan, iyo sida xukunka Maxamed Siyaad Barre uu yahay qabiiliga ku dhisnaa markaa oo meel walba la keenay nin qabiilkiisa ah, iyadoo markaa magacii loo bixiyey jariidadaa noqday UFO.
Waxa muuqatay dadku inaanay waxyaalo badan oo xaq u leeyihiin aanay ogeyn, oo wax walba ay iyagu qaadanayeen un cabsi daraaddeed wixii la yidhaahdo ay ogolaanayeen, wax sharciga uu dhigtay uu ku ogolaanay inaan dadweynuhu ogolaanayn, waxay iyagu qabsan karaanna inaanay dad badan iyagu markaa kaba fikiri kareen, ama uu ruux waliba u dareemayay inaanu keligii wax qaban karayn. Markaas meesha taale waxay ahayd dadku inuu is ogaado, in la iswada gaarsiiyo wixii meesha jira, in la isdareensiiyo inuu wax la qabto. Wixii anagu markaa aanu ku soo karnaaba sidii tan ay arrintu ka bilaabantay dabku ka hurayba dhakhtaradaanu xaadno iskuullada carruurta iyo macallimiinta wixii lagu kordhin karo lagu kordhiyo, dadweynaha ciroole ilaa ubadka wixii dadka markaa joogaba in ruux walba iskii wixii aanu gaarsiin karno aanu gaarsiino ayuu ahaa dareenku meesha yaalla.
Isla waqtiyadaasi waxaa lagu dhawaaqay iyadana SNM oo lagaga dhawaaqay England. Markaa labadiibaa isku soo beegmay, waxqabadkayagii iyo dhawaaqii SNM-ta. Markaa siday maxkamaddaba lanagaga eedeeyey, waxaa markaa lanagu xukumay in aanu nahay niman xidhiir la leh SNM.
Markaan kusoo noqday su-aashii dhakhtarka xaaristiisii ayay horta waxyaalihii ugu horreyn qabanay. Gacan waxaa nagu siiyey dadweynihii markaa magaalada joogay, siiba dhalinyarta iyo dhakhtarro markaa u socday oo dhakhtarro Jarmal ahaa, urur madax bannaan oo Jarmala oo dhakhtarro ahaa oo horaanta hore iyagu u yimid.
Digniin waan helay runtii, waayo xun baa jirtay odhanaysa nimankan dhalinyarada badan ee reer Hargeysa waa la xidxidhaya. Marka qofku markuu dembi galo dee wuu baxsadaa markuu qofku dembi leeyahay, laakiinse annagu waxaan u baxsan weynay annagoo xantaa og in la xidxidhayo. Waxay ahayd annagoon dembi gelin oo og inaan wax maaragtay dhibaataa dowladda u leh amase dadka midnaba annagoon gelin awgeed. Marka digniinta waan helay.
1981-kii inuu yimi wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay Axmed Maxamed Faarax Alxwas oo yimi gobolka Waqooyi Galbeed, magaala madaxdiisa Hargeysa, si uu ula hadlo dadweynaha iyo odayada oo u caado ahaan jirtay inuu la hadlo mar walba uu yimaado magaalada inta odayaalun ah.
Anigu waxaan ahaa kii ugu dambeeyey guruubadan la xidhay oo dhan. Marka waxaan ogaa ilaa muddo ah bil iyo waxoogaa in lay xidhayo. Dhammaan dadka, masalan waalidkay iyo dadka waxaan aqaano iyo ehliyadda iyo qolooyin badan oo xataa nabad sugidda la shaqeynaysa ama ciidamada ahaa, waxay dhammaantood yidhaahdeen magaalada ka bax.
Oo nin saqdi dhexa gurigiisa loogu tegay ama isagoo xaaskiisii la wato gurigiisii wato, xaaskiisii la jooga iyo carruurtiisiiba loogu tagay, dee yaa ka badanba ma jiro.
Su-aasha kale aan ku raacin lahaa waxay tahay, markii laydin qabqabtay qoysaskiinii wax ma la yeelay?
Wallaahi dhib badan way gaadhay qoysaskii, waayo alaabo maxeeday la burburiyey iyo dad maxeeday askari uu qori dabadii ku dhuftay. Dhibaato badan way jirtay iyo katiinado la isku xidhay iyo dumar la xidhay oo maxeeday markii dambe xaasaskii baa qaar la xidho la yidhi waxaa ka dambaysaan magaalooyinka aad kicinaysaan.
Halkan waxaa idinka muuqda mujaahidiinta oo cabaynaysa madaafiicda. Waxaa kaloo idinka muuqda mujaahidiinta oo u diyaargaraynaysa, u diyaargaroobaysa rididda madaafiicda oo lagu hog iyo yoolka.
Waxaa oo cod waa halkaa u baxayaan.
Taliyaha arrinta madaafiicda Mujaahid Ismaaciil Shaqale oo u ambabaxay goobtii hogaaminta madaafiicda.
Fogaan 168 fogaan. Allahu akbar. Afar xabadooda degdega raacide, afar xabo oo degdega raaci.
Xusuus baa tiri baldhigo dhulkaa qiiraday faray,